Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa sanadka 2025, waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay dunidu maxay ku hoyatay? Saakay waagu muxuu ugu baryay, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe? Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saakay ku faaqidi doonaa. Haddaba wararka ugu waaweyn ee saakay barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah barnaamij Aljaziira ay soo daysay oo la yidhaahdo Maa Khafiya Acdam ayaa warbixinno lagu soo qaatay. Waxay gelgeleen gudaha Israa'iil, waxayna meesha soo dhigeen sirdoonka Israa'iil in uu ku fashilmay inuu maaragtay ka hortago weeraradii ay sameynayeen Xamaas. Haddaba barnaamijkaas oo aan sharaxi doono, isagoo markii ugu horreysay lagu soo qaatay Yaxya Sinwaar oo dagaalamaya oo furmaha hore jooga, isaga iyo saraakiil kale. Sidoo kale waxaa ku jira taliyaha guutada Alqasaam, Maxamed Dayf. Haddaba xilligan maxay ugu soo beegeen Alqasaam oo fiidiyoyadaas ay u siiyeen Aljaziira? Tafaasiil iyo wixii laga qoray sheekadaas ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa afarta gabdhood ee maanta ay doonayaan Xamaas inay sii daayaan oo magacyadooda la shaaciyey, iyadoo sawiradoodana lasoo bandhigay, sida uu soo sheegay Abu Cubayda. Haddaba maanta waa la isdhaafsan doonaa maxaabiista, gelinka dambe ee maanta ayay dhici doontaa. Israa'iilna waxaa laga filayaa inay sii dayso 180 Falastiiniyiina. Tafaasiil arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan iyana idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa Daanta Galbeed xaaladeedu halkee bay maraysaa saakay, oo la sheegay ciidan roonda oo Israa'iiliyiin ah in lagu quraacday kadib markii miino loo xabaalay ay dul mareen. Wararkii ugu dambeeyay Daanta Galbeed iyana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada muhiimka ayaynu barnaamijkeena subaxnimo, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, waxay wararaya soo kordha dheeraada waan idinla socodsiin doonaa. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Sabti ah. Waxaynu ku bilaabaynaa Aljaziira ayaa xalay waxaa laga sii daayay barnaamij cajiib ah oo la yidhaahdo Maa Khafiya Acdam. Barnaamijkan waxyaabaha qarsoon ayuu dibadda keenaa. Waxyaabaha la yaab kale ee barnaamijka loo hadalhayo waxaa ka mid ah, wuxuu soo bandhigay dukumentiyadii la saxiixay saraakiishii sare uu ugu horeeyo Maxamed Adayf markii ay weerarka qaadayeen, khariidadii dagaalkii, wixii intaasoo shaqaa oo la qabanayay Israa'iil sirdoonkeedu inay iska hurdayeen oo aysan wax shaqaa ku lahayn. Haddaba barnaamijka waxaa soo bandhigay nin wariyaal yidhahdo Taamir Masxaad. Wuxuu isticmaalayay fiidiyoyo aan horey loo isticmaalin oo Alqasaam sida muuqata ay ugu talagashay inay siiso Aljaziira. Fiidiyoyada cajiibkaa waxaa ka mid ah oo ku jira ciidankii iyo kaartadii iyo markii ay weerarka qaadayeen, derbigii cajiibka ahaa ee Israa'iil ay ka dhistay xuduudka Gaza, sida la yaab kale ee loo burburiyey, sida gudaha loogu daatay Israa'iil, Israa'iil inay khatar ku gashay 7dii Oktoobar 2023, in halis ay u gasho in Xamaas ay gacanta ku dhigto meelo muhiima. Waxaa sidoo kale filinka documentariga uu soo bandhigayaa markii ugu horreysay Maxamed Adayf oo khariidada masjidka barakaysan ee Alqudus sharaxaya iyo ujeedada Duufaan Al Aqsa. Waxyaabaha la yaabka leh ee filimka ku jira ee Aljaziira xalay baahisay waxaa ka mid ah Yaxya Sinwaar oo isagoo dagaalka ku jira, furmaha hore jooga, difaac ku jira, baabuurtii ciidanka qaadaysay ee hortiisu ay dhooban tahay Israa'iiliyiinta oo aysan u jeedin, in markaa qaar ka mid a xataa baabuurtii isaga iyo ciidankii la socday ay gubayaan. Videogaas wuxuu ku jiraa telefishinka Aljaziira boggiisa.
Wuu ku jiraa. Wuxuu sidoo kale aad ka heli kartaa YouTube-ka Aljaziira qeybta Carabiga, Maa Khafiya Acdam, Taamir Almasxaal ayaa ku jira. Weliba videoyada qaar way soo kala jarjareen Aljaziira, barnaamijkoo dhammaystiranna waxaa lahahdaa Maa Khafiya Acdam. Marka videoyadaas iyo waxaasoo dhan lasoo bandhigay maxay uga dhigan tahay marxaladda maanta la joogo, iyadoo weli lagu jiro xabad joojin, iyadoo maxaabiista la isdhaafsanayo, sababta loogu soo beegayo arrinkaa? Haddaba dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa fariin ay dirayso Alqasaam oo ay leedahay shalay wixii aan samaynay waa awoodi karnaa saacad kasta. U fiirsada, Israa'iil sirdoonkeeda waxeeda derbigii adkaa, ciidankii heeganka ku jiray 24 saac ee Gaza isku hareereeyay ee waardiyeynayay, sida loo soo dhaafay oo Israa'iil ay ogaan weysay, qalabka la isticmaalay, isgaarsiinta la isticmaalay, waxa ay ku wada hadlayeen Israa'iil oo ay dhegaysan weysay, waxaasoo dhan waxay muujinayaan sida sirdoonka Israa'iil uu u fashilmay. Saakay telefishinada Israa'iil dood kale lagama qabanayo, warbaahinta Israa'iil wax kale kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan filimkii ka baxay Aljaziira xalay. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa oo la isweydiinayaa, waxaa naloo sheegi jiray leeyihiin Yaxya Sinwaar inuu dhulka hoostii ku dhuumanayo, Israa'iil ay raadinayso. Waxaana noo caddaatay inuu Israa'iil isaga raadinayay, inta go' soo qaato isagoo ul yar wata furimaha hore ee dagaalka kaartaday wax ka dejinaya. Videoga waa cajiib. Weliba wax hore waa haddii la dhihi lahaa wax kale aan lahayn, videogia layskula qabanayaa isagii iyo baabuurtii Israa'iiliyiinta oo hortiisa meel ah dhufays uga jira, oo haddana halkaa nagta looga saarayo, la gubayo. Marka waxaa alcumuum dadka wax falanqaynaya markii ay eegeen waxay sheegeen in laga baran karo sheekadaas in Xamaas ay kaga adkaatay Israa'iil dhinaca sirdoonka. Waxay ilaashatay Xamaas sirteeda inay dibadda u baxdo. Weerarkan waxaa la qorsheynayay muddo fog, wax sir oo Israa'iil ay heshayna ma jirin, wax dhaqdhaqaaqa oo ay dareentayna ma jirin. Weerar intaa la eg in lagu qaadi karo gudaha Israa'iilna marnaba qalbigeeda ma soo gelinaa lagu leeyahy. Marka sheekada cajiibka halkaasaan kaga gudbaynaa. Ciddii u baahan filimka oo dhammaystiran waxay ka heli karaan telefishinka Aljaziira. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka Maa Khafiya Acdam. Waa yaabi doontaan fiidiyoyo cusub oo aan horey loo arag, Yaxya Sinwaar oo dagaalamaya, furimaha hore jooga, askartii, wixii oo dhan baa meesha ku jira oo cajiib ah. Waaya, waa ka gudbaynaa marka qodobkaas. Waxaan u gudbaynaa marka maanta maxaa la filayaa, maanta maxaa la kala qaadayaa, maxaa la filayaa, maxaabiista la isdhaafsan doono maxay noqon doontaa? Haddaba afar gabdhood ayay sheegeen Xamaas inay sii dayn doonaan, mujanadaad ah. Mujanadaadku waa askar ayaan sii daynaynaa yidhaahdeen. Afarta gabdhood magacyadooduna way sheegeen. Israa'iilna waxaa lagu ballansan yahay saaka inay soo gudbiso liiska 180-ka ay sii daynayso, oo ay ku jiraan 30 xabsi daa'in ku xiran. Galabta ayaa la isdhaafsan doonaa, xilliga fiidkii ah ayaa maxaabiistu la isdhaafsan doonaa. Waxyaabaha warbaahintu ay aada u sugayaan oo Israa'iil gudaheeda aada looga sugayo sii daysmada gabdhaha waxaa ka weyn dhoolo tusyada ay sameeyaan Alqasaam marka ay sii daynayaan, wacdaraha ay dhigayaan, baabuurta ay ku imaanayaan sida filimaantii ajantiga oo kale, mid xagguu kasoo galaa, mid halkan, mid halkan, mid baabuurka dushiisu saaraya, mid dariishaduu ka raaracaa. Nimanka waxay tusaayaan annagu weli waa taagannahay, xabad joojinta haddaa burburisaanna waa adig, maxaabiista haddaad kaxaysataan oo isleedihiin maxaabiistan haddaad qaadataan dagaalaa dib u bilaabi kartaanna, dagaal waxba noogama cuni kartaan. Farsamadii barnaamijka sababta loogu soo beegaada waxay tahay, haddii xataa inta maxaabiista laydiin sii daayo aad dagaalaa bilaabaynaa tirahdaan, farsamadan shalay kusoo qabsanay adinkoo indhihiina shanta yihiin maxaabiistan aan kusoo kaxaysanay weli waan leenahay, ogaada waayo. Marka Tuso warbixinta laga qoray sheekadan saacadihii lasoo dhaafay. Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay daboolka ka qaaday magacyada afar gabdha askara oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo ay sii dayn doonto Sabtida. Waxaana sidoo kale la sheegayaa Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, inuu sheegay in markaa ay sii dayn doonaan afarta gabdhood ee askarta ah saacadaha soo socda. Bayaan uu soo dhigay boggiisa Telegramka, Abu Cubayda wuxuu ku sheegay in gabdhahaasi la sii dayn doono ay yihiin qaybtii labaad ee maxaabiista ay sii daynayaan, iyadoo la tix raacayo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee dhowaan ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Xamaas. Marka waxaasoo dhan marka maxay muujinayaan? Xamaas walwal kama qabnay leeyihin. Xataa haddii maxaabiista inta la sii daayo aada isku daydaan inaan soo weerartaan oo israadaan nimankan la dagaalama, farsamo kale iyo qaab kale oo aan wax ku soo qabsano ma weyneynay leeyihin. Meesha waxaa laysu dhigaa fariin miidiyaha layska garaaca. Warbaahinta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku cabsigeliyo. Hadda filinkii Jaziire xalay laga sii daayey cabsida uu ku abuuray gudaha Israa'iil ma malayn kartid. Nimanka sidan u awood badan oo sirdoonkeena u gooyey, berita yaa u diidaya inay waxay rabaan haddana naga qaataan oo naga qabsadaan? Cid u diidi karta male. Markaa ha isku dayina waaye inta maxaabiista idiin sii dayno inaad idinkuna bambooyin noogu badashaan oo dagaalkii aad dib usoo cusboonaysiisaan. Ogaada, waa soo qaadan karnaa haddana nimankii shalay. Wixii dhoolatuska markii hore loogu samaynayeyna ciidankii Annukhba la yidhaahdo. Annukhba waa kumaandooska Alqasaam, waa ciidanka ay ku dhaartaan Xamaas waaye. Nimanka maxaabiista soo qabsaday ee howlgalka sameeyey ee ilaa hadda ilaalinayay, markii la sii daynayana keenaya meesha, Annukhba la yidhahdaa. Ciidankaas sababta ay dhoolatuska u sameeyeen muxuu yahay? Dhoolatuska ay samaynayaan waxawaaye weli waa joognaa waaye, nimankii shalay soo qabsadaan nahay, waa caafimaad qabnaa, hubkeennina waa haysanaa, berina waa idin soo qabsanaynaa haddii aad noo keentaan cagawareejis iyo iska daba wareeg, waa iska jira waaye. Shalay oo Jimcaha maxay sameeyeen Annukhba? Masaajidadii dadku ay ku tukanayeen burbursanaay ay kula tukanayeen. Macnaha weli ogaada waaye, annaga waa awoodaan leenahay. Dadaa iska dhaadhicinaya markii maaragtay maxaabiistan iyo waxa kan la sii daayo dagaalka aan dib u bilowno, aan nimanka marmarsiyo u raadino. Waxaas ma jiraan leeyahy. Dhulka hoostiisa aan ka soo baxno, dariishadaha idinkaga soo daadano, dhegta anagoo idin haynaa idin keenayna ay leeyihin. Marka sheeko waalna halkaa ka socota. Haye, marka qaybtaas halkaas markaa kaga gudubno, qayb kaloo cajiibaa jirta oo la yaab leh oo iyaduna maxaabiista ku saabsan. Alqasaam waxay leedahay nimankii Israa'iiliyiinta warbaahintoodii ayaa waxay aada uga hadlayeen maalmahan, qof kasta oo Alqasaam ay soo dayso caafimaadaa la geynaa, wuu caafimaad qabaa, wax dhibaataa u ka muuqda male, nafaqa darra kama muuqato, fitamiin la-aan kama muuqato, jirkiisu waa xayi, cunto fiicana la siinaa. Sidee ku dhacday leeyihiin marka dad dadkoodu gaajo u dhimanayaan inay maxaabiisteena sidaas u ilaaliyaan? Noocaas maxaa la dhahaa? Maxaa muxuu yahay? Way ka jawaabeen marka, waray soo saareen Alqasaam. Waxay leeyihiin annagu diin wanaagsana haysanaa oo la yidhahdo al Islaam. Diinteenna waxa ay nafartay inaynu dadka maxbuuska ah aan haysanno aan kula macaamilna. Marka diinteenna inay fiican tahay iyo inay xun tahay waxaa ku kala garanaysaan dadkiina ma fiican yihiin markaan soo dayno mise waa xun yihiin. Fiiri, diin ahaanna way difaacayaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan, Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay maxaabiista Israa'iiliyiinta aynu haysanay waxaynu kula macaamilaynay waxa ayna fartay oo ayna bartay diinteenna Islaamka. Kataa'ib Cisadiin Alqasaam, garabka militariga muqaawamada Islaamiga Xamaas, waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay ula dhaqmeen sida ugu wanaagsan ee qof bini aadana loola dhaqmo maxaabiistii ay hayeen oo ay gacantooda ku jirtay. Taasna waxay sheegeen waa tacaaliimul Islaam, Islaamku wuxuuna baray waay dheh, waxaan iska samayna maaha. Diinteenna Islaamka ayaana bartay qofka maxbuuska ah ee xabsiga kuugu jira Inaad si wanaagsan ula macaamishid. Iyaguna maxay soo daayaan? Dad darxumaysan, rafaadsan. Markay miidiyaha la hadlaan yidhaha waana la garaaci jiray, korontaana laku qaban jiray, naftaa naga bixi lahayd. Dadkaasay xabsiyada ka soo daynayaan. Marka maxay tusinayaan? Diinteennu inay ka fiican tahay midda iyagu ay sheegtaan. Marka sheekada siyaasaadka la ciyaarayo meeshan waa yaabaysaa. Qadar xayeysiisa kadib arrinta Daanta Galbeed ayaan galaynaa iyo saakay oo mar kale nagta laga saaray kuwii. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygii subaxnimo ayaynu weli ku jirnaa, qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Saakay waa Sabti, qaybta ugu dambaysa waxaynu ku eegaynaa Daanta Galbeed iyo Jenin. Saakay waaga muxuu ugu baryay? Haddaba waxaa la sheegayaa saakay in mar kale maalinkii shanaad Israa'iil ay waddo dagaalka ay ku hayso Jenin, iyadoo la dagaalamaysa, sida ay tiri, kooxo hubaysan oo Falastiiniyiina oo halkaa ku jira. Waa muqaawamada dadka ay ka hadlayso. Haddaba saakay mar kale ayay aroortii weerar soo qaadeen. Salaada subax markii la tukaday ayaa waxay sheegayaan wararku inay mar kale weeraro soo qaadeen Israa'iiliyiinta. Ciidankoodii roondada ahaa ee ugu horreeyey ee ballahaa saakay xaggee joogaan nimankii inta soo baxeen iyagoo beebayaal wata ayay waxaa loo dhigay miinooyin. Miinooyinkii dul mareen saaka. Markaasaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeenaa la leeyahay. Baabuurtii way kala haaday mar kale. Shalay waa weydeen miinooyin inta loo dhigay nagta looga qaaday nimanku. Marka waxawaaye meesha mukhayam Janiinka waa luuqluuqyo waaye, maga xaafad oo luuqluuqyo ah. Saraha korkoodana qoryay la saaran yihiin, luuq kastana waa u miinaysan yahay. Markay soo galaanba waa lagu qarxinayaa nimanku. Marka ibtiladaasaa haysata, dhibkaasaa haysta. Shalayna baabuuraa laga gubay, waa jiiteen. Maanta saakay waa lagu quraacday, quraacdii nagtaa looga saaray. Haddaba markaan iditusoo telefishinka Aljaziira oo wararkii ugu dambeeyay saakay qoraya, wuxuu leeyahay qarax ka dhashay miino dhulka lagu xabaalay ayaa lala eegtay roondo ciidanka oo Israa'iiliyiinta ah deegaanka la yidhaahdo Asiila Alxaarithiya ee galbeedka Jenin. Haddaba warbixinada la helaya waxay sheegayaan in miinadaasu lagu qarxiyey ciidanka roondada ah deegaankaas galbeedka Jenin ku yaalla. Saakay ayaa la qarxiyey. Marka saakay halkaas nagtaa la isaga dhigay. Marka waxaa leeyahay ciidan gurmadaa yimid oo ciidankii usoo gurmaday, gawaaridii dhibaatadu gaartaa la jiiday, waxoodii dhaawacoodii waxoodii ay qaateen. Diyaaradihiiyaa yimid, helicopterka iyo kuwii daroonka ahaa. Marka saaki marka dagaalku haddana dib uu qarxay, waa maalinkii shanaada. Marka dhegta layska saaraya. Wixii cusub oo soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii saaka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Macluumaadka iyo wararka wixii fakar iyo aragti ah ka qabtaan noo soo qora. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.